Qof muslima oo Islaam ku dhashaad ahayd, qoys muslima kasoo jeeda, mujtamac muslima la korayay.
Aad iyo aad.
Waa la fahmi karaa in challengegaas jiro, qofku inuu markuu dhalin yar yahay laga yaabo inuu wax badan raadinayo, laakiin markii dambe Islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday?
Subxaanaka ya cadiim.
Waa soonaa, masaajidka Abu Hureyra ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu surwaalka gaabso.
Gaabso.
Waxaan ku yidhi, surwaalka anaa iskale, adiga waa gaabsatay, ani ma gaabsanaayo. Dad walaalaha muslimiina oo salaad tukada mudan noqon karnaa, mase masaajidka dhexdiisa aad fidna iyo rabsho iyo fasahaad ka rabtaa? Soomana adnaa soomanta, walaal muslim aad tahay, aan tukan.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan waxaan jecelahay inaynu ku yara falanqayno, ku dul istaagno, talooyin kaga bixinno ninkan codkiisu idinsoo gaadhayo, muuqiisuna halkan idinka muuqdo, oo dhowaan warbaahin ka mida warbaahinta Soomaalida ay wareysatay. Marka hore waraysiga macnihiisa ma fahmin. 1 saac iyo 3 daqiiqo waqti aan u malaynayo inuu ahaa, koley hal saac wax dheeraayeen baan waraysigaa daawanay. Targetka uu waraysigu leeyahay ama fariinta uu gudbinayo ma fahmin. Nin ka sheekaynaya diinta Islaamka uu ka baxay, waa ku soo laabtay, hadda khalkhalsan kala hadlaya, reasonka uu sheegaya uu leeyahay diintan uga baxayna reason maangal ah aan ahayn, ma fahmin waraysigaas. Taa intaasaan ku dhaafaya oo waraysiga targetkii laga lahaa iyo saxafigii duubay ujeeddadii uu ka lahaa isagaan u daynaya. Waraysigan markaan daawaday, bulshadiina lagu dhex faafiyey, 24-kii saaca u dambeysayna baraha bulshada aan aada ugu arkayay isagoo lasoo jarjaray oo fariintii ninkani uu ka sheekeynayay iyo sheekadiisii iyo qisaskiisii baraha bulshada lagu faafinayo, waxay ila noqotay inaynu dhowr meelood, dhowr nugto oo gaagaaban aan wax ka yar iftiimiyo. Marka hore ninkan haddaynu ku horeyno, ninkan nin uu ka muuqdo khalkhal ku dhacay oo rabaan cudur baa ku dhacay, xagga diinta kaga dhacay, masiibaa kaga dhacday xagga diinta, iimaanka iyo ictiqaadka, xakamaha caqliga iyo inuu qofku qalbigiisu uu ku negi yahay islaamnimada iyo iimaanka ayaa cudur kaga dhacay. Fanacuudu billaah, Ilahay baan ka magan galnay. Halkaasaa ninkan dhaawac ka soo gaadhay. Ilaa iyo hadda hadalkiisana dhaawacii iyo khalkhalkii iyo degenaansho la-aantii iyo karmadhacayntii hadalkiisay ka muuqataa, doodiisay ka muuqataa, xogtiisay ka muuqataa. Intiina aan daawanin waraysiga, ninkaasi wuxuu sheegay inuu Soomaaliya ku dhashay 67-dii. Ninkani waa 58 sano jir, almost 60 sano madaxa geliyey. Walow saxafigu uu nin dhalinyaraa ugu yeedhay, laakiin waa ninkaa 60-ka cagcagaynaya. Nin da ay u dhanaan tahay iyo nin caqli u dhanaan yahay midna maaha. Guri muslim iyo guri diimeed buu ku soo koray iyo bey-a muslim buu kusoo dhex koray. Waxaa la weydiiyey ama sheekadiisa ka mid ahayd markuu sharaxayay meeshay aafadu uga timid. Aafadu markay u timid diintiisa ee dhaawaco iimaankiisa gaadhayay, wuxuu ku macneeyey: firqooyinka diinigtaa baan ku qasmay, suufiyaan wax ka baran jiray, wahaabiyaan usoo gudbay, wahaabiyadii baa khalkhal igu riday, manhajkaasaan ku khalkhalay, halkaas wax mariyey. Waa doodiisu say u taallo. Haddiiba aada wahaabiyadii ka tagtay baa lagu yiri 2 sano kadib, waay aad usii khalkhalsantahay, maa caadi noqotay? Maya, masaajid baan ku tukanayey, sida hadalkiisa hadda idin soo gaadhay oo ku bilaabay. Ku wahaabiya surwaalka ii laalaabay oo igu yiri surwaalka wuu kaa dheeryahay, dallaco, kor u qaado. Waa ka dhaga adeygay, waa diiday. Masaajidka dhibaatada ka daa baan ku idhi. Salaadii markaan galay isagoo muu gelina anuu isugayay, markaan rukuucay, markaan sujuuduu surwaalkii ii laalaabay buu yidhi. Kadibna waxaan dareemay diintan inaysan xorriyad ahayn, waa iskaga baxay diinta. Adiga maangal ma kula tahay surwaalka gaabsaa la igu yidhi? Maangal ma tahay surwaalka gaabsaa la igu yidhi? Oo markaan gaabsan waayena qof baa ii laalaabay surwaalkii, kadibna diinta xorriyad la-aan baan dareemay, waan iskaga tegey. Adiga hadday kaa gadantay, aniga igama gadmin. Adiga hadday maangal kula noqotay, aniga ilama noqon.
Waxaan uun iigu soo ururtay nin uun rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ducooyinka ma'huuraadka ah ee laga soo guuriyey baa waxaa ka mid ah: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinika." Ilaahayga quluubta gedgediyaa, rasuulku wuxuu weydiisanayaa inuu Ilaahay quluubta gedgediyo. Ducada nabigayba ku cadda. Iimaanku inuu nusqaamo iyo inuu korco, kobco oo korona, iyadana diinteenna inoo sheegtay. Qofka iimaankiisu marna waa nuqsaamaa, marna waa kobcaayo, waa koraa. Ninkan dhaawac baa halkaa ka soo gaadhay, quluubtiisii unbaa say isu gedgediyeysay, u rafanaysay, unbay diintii ka shakida. Imisaa firqo Soomaaliya ka jira? Magacaad rabto u bixi, waxaad rabto ugu yeedh, kuwo ashahaadanaya haddana kurka kaa goynaya, wax kastaa jooga. Laakiin qolo ku dhahaysa qolo kale aan diinta uga tegay oo kiristaanka ka aaday, anugu ma hayo. Ninkanaa iigu horeeyo qof leh qof muslimaa faragelin igu sameeyey oo surwaalkayga iyo labiskayga iyo maradaydu ku mashquulo, xorriyad la-aan baan diintii ka dareemayoo waa uga tegey. That means wuxuu ka soo qaaday diintii iyo masaajidkii uu ku tukanayey maqaaxi nin leeyahay. Qoladii maqaaxida xoogaa si xun kuula hadashay, service xun ay service wanaagsan ku siin weyday, si wacan kuugu khidmayn weyday, customer care fiican aad ka weyday, kadibna aad shaqadoodii uga tagtay, aad uga tagtay, meheradoodiiba ka soo qaaday. Haddaday pointigu istaagay baa saas ah. Taasi waa mid oo ninkaas markaan soo ururino eedii uu sheegtay, waxa uu sheegtay ee uu leeyahay, sababka uu sheegay ee uu leeyahay waa uga tegey, maangal ma aha ee sumadku qoro. Waa ta koowaad. Khalkhalkaa diimeedna waa kusoo ururaya. Qoladan u eedeeyey ee aada u eedeynayo waraysigiisa ee uu leeyahay manhajka wahaabigaana, anuu hadda waxba ka odhan maayo isagu, laakiin eedda wuxuu saaray, wuxuu yihi manhajkan ayaa fitanta iyo masiibada iigu horreysay. Dad badan oo kale oo manhajkaas haysta laakiin aan sidiisa kiristan gelinna waa jiraa. Taa iyada qudheedu maangal ma aha. Saaxada wuxuu ku dhex wareegi karayey firqadan, hadduu shaki intuu iskaga tago mid kale geli karayay. Taasina maangal aniga ilama noqon. Wuxuu ammaanay mujtamaca uu ku biiray ee kiristaanka, uga mahad sheegtay. Wuxuu ku leeyahay qalbigaa iigu degayoo qolyahan kiristaanka markaan ku biiray qalbidaa iigu degtay, niyaddaa iigu degay, waan ku xasilay. Haddana waa kasoo boodo, banaanku kasoo istaagay oo waa kasoo laabtay. Haddana wuxuu diidan yahay in la yidhaahdo waa murtad, oo murtadnimadii buu leeyahay maya, waa takoor murtadnimadu. Calaaya xaal, ninkan markaan eegay waraysigaas, anigu waxaan isleeyahay waqtigan kuma habboona. Waqti dhalinyaradii Soomaalidu miidiyaha u badatay, waqti aysan aqoon diimeed oo badan in badan oo ka mid ihi lahayn, waqti dunidii miis dhakadii wada saaran tahay oo kii kasta ay fayras waday, kii diime qalaad faafinayey, kii sidiisa shakisanaa, khalkhalka dhalinyarada Soomaaliyeed unbuu waraysigani qeyb ka qaadanayaabaa isleeyahay. Wanaag ma soo kordhinayo. Ilaan shayga waxaa la fiiriyaa dhib muxuu leeyahay, dheefsa muxuu leeyahay. Dad unbaa inay diinta ka shakiyaan, fakarkiisii ku dhacay ku dhaco, aaraa'diisa qaato, ninkani waxa uu ka hadlaya u falgala, ninkan aqoon dhow u yeesha, nin buunbuunin, ninkii oo la buunbuuniyey, nin khalkhalsan oo isku yaacsan oo la buunbuuniyey. Anigu intaasaan kusoo ururiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeedna wixii la buunbuuniyey wanaag bay moodaa. Hadeer baa in dhib ugu filan dhalinyarada Soomaaliya ay haysataayoo masaajid kal walba lagu dhahayo firqa heblaa haysata, kana firqa heblaa haysata. In mashaakil ugu filan dhalinyarada Soomaaliyeed way haysataa. Haddana hadday kusoo biiraan kooxo kale oo kasoo diga rogtay diimo kale oo inagu yidhaahda kiristaankan gallo, wallaahi waan soo sahminayay, sahan baan meesha u tegayoo waan soo indhe indheeyeyoo laabtaa iigu qabowday oo niyaddaa iigu degtay oo xorriyad baan ku dareemay. Soo ma dhacayso inay yidhaahdaan ciyaal kalena yidhaahdaan warrin baan soo eego aniguna bal meesha la sheegayo, hadhow haddayba ila qadhaadhaato waama iska soo noqonayaa. Ninkaasi wuxuu yidhi diintu waa wuxuu yidhi diinta islaamka waa nabadgelyo, laakiin nabadgelyo kama helin. Markii la weydiiyey waa nabadgelyo uga helin, surwaalkaa laga laalaabay buu kuleeyahay. Bal aduu reasonkaa ka war. Muslimkii baaba isdilayo oo halkaasa xabad la iskala dhacaya. Cidna cid diin ugama tagto, cidna cid diin ma khusayso. Qofaad iskiin isu taargadgarayseen wax diintaada khuseeyo maaha. Sheekha masaajidka ku tujinaya haddaad is amaan dhaaftaan oo isaaf dhaaftaan, dee ninkani diinta ma laha, ninkani diinta ma laha. Halkan agtiisa intaad dhigatid baadan kuba xidhan karin haddaad doonto salaada, aad odhan karto waa kaa goostay saaxib.
Masaajidka xagga dambe intaad kaga tugtaa odhan kartaa lakum diinukum waliya diin. Marka anigu horta waraysigana waxaan isiri waqti xaadirkan dhalinyaro Soomaaliyeed armoo khalkhal ku abuura. Ninkana markaan dib u baadhay page-kiisa uu wax ku baahiyo, ilaa hadda waxyaabaha iyo qoraaladu baahiyaa khalkhalsan yihiin. Waad soo fiidhin kartaan. Maxamed maxaa ku qoran? Maxamed Dizon, something like that baa ku qoran. Wuxuu ka sheekeynayaa nin goboladan dhexe maalin dhaweyto Cabdiwabiir la yidhaahdo, oo maalin dhaweyto macawisleyda khawaarijta la dagaalanta ahaa, oo waxaan ku yidhi si uu la dagaalamayay hal mar kasoo dhex muuqday iyagii, isagoo calankii madoobaa haysta ay waraysi ka qaadeen. Haddana next few hours ba wuxuu kusoo biiray oo dowladdii iyo ciidamadii macawisleyda kusoo noqday. Maxaa dhacay markii la wuxuu yihi way qabteen, kadibna waa kasoo baxsada. Wax yar oo saacado gudahooda ayaynu marna daawanay waraysi uu khawaarijta dhexdeeda inagala soo wadaagay, oo uu dowladda iyo macawisley iyo dadka kale uu cambaaraynayo, oo uu leeyahay amni baan helay, kanaan helay, dowladnimaan helay, islaam baan helay. Saacado yar kadibna dhinacan kaleu kasoo jeestay, wuxuu yihi waxbaa isbedelay, cadow baa i qabtay, waa kasoo diga rogtay, hadda waxaan joogaa gurigeygii, dowladda ciidankii baan la joogaa, kan iyo kadhiish buu ka sheekeyey. Ninkan khalkhalsan ee aynu hadda barnaamijkiisa ka sheekeynaynaa wuxuu ku soo qoray islaamnimadiibuu kasoo fakaday. Hadda waa markuu khawaarijtii kasoo fakaday, wuxuu leeyahay islaamkiibuu kasoo fakaday. Xaguu usoo fakaday markuu islaamka kasoo fakaday? That means markuu gacanta argagixisada ku jiray islaam buu ahaa, gacan islaam buu ku jiray. Markuu ka yimina islaamkiibuu kasoo fakaday. Ilaa iyo hadduu khalkhalsan yahay fariimaha uu bulshada ku dhex baahiyey. Marka qofkii fariimaha noocaasa bulshada ku dhex baahinayay, munaasab ma aha aniga aragtida inaan intaan halkan soo fadhiisiyo idhaahdo kaalay customerka ama dadka igu xidhan, bal fariintan khalkhalka ah ee adiga maankaaga iyo moralkaaga khalkhal gelisay, kaalay bal qoladan la wadaag. Aniga hadda barnaamijkan aan duubayaa fariinta uu gudbinaya waxaa weeye nin khalkhalsan baa fariin khalkhalsan inala wadaagay, yaynan qaadanin, dhalinyaraduna ha ka digdoonaato. Sumad baan ku dhigayaa barnaamijka aan gudbinaya, laakiin waraysiga markaad daawatid fariinta uu kuu gudbinayo bal adigu ila wadaag. Anigu ma garanin, intaasaan taa ku daynaya. Waqti zaman fitan baa la joogaayo, inuu qofku diintiisa ilaashado. Dadka khalkhalku ku jiro Addis Ababa mar sii horreysay anoo dhex maray ayaa waxaa ii yeedhay nin geed harweyn oo laamiga dhinaciisa ah fadhiya ayaa noo gacan haadiyey. Laba nin baan nahay, igu soo leexda, soo dhawaada. Laba kursi buu noo dhig, kuwaaba diyaarsan tahay, miisna halkan uu yaallaa, laba kursina hal hareerahay ka yaalla. Markaanu labadii miis kusoo fadhiisanay baanu nidhi haye, waxaa u saaran miiska kitaabka qur-aanka ah iyo baybalka baa u saaran. Kadibna wuxuu nagu yidhi niyahow, waan nin baan ahay walaalkiina, caawimaad baan idinka baahanahay, ee inaad caawisaan baan doonayaa, inaad tala isiisaan baan doonayaa. Niyow, labadan kitaab baa kaan qaadan lahaa baan ku wareersanay, ka saxan baan garan la'ahay. Niman yahow, bal niman dhalinyaro abaad iila muuqataan oo wax fahamsan, niman yahow, labadan kee baan qaataa? Labadan kitaab keen qaataa? Xaggana baybalkii, xaggana kitaabka qur-aanka ah. Mid walba Ingiliish baa ku fasiraya qur-aankii oo Ingiliish ku fasiran, oo kitaabkan de qur-aanka ah ee tafsiirka Ingiliishka lagu fasiray. Cabaar markaanu ninkii la hadalno dee kanaa dambeeyey, kana fariintanaa dambeysay, Nebi Maxamed baa nebiyada ugu dambeeyey, khaatimul ambiyaa buu ahaa. Kan Nebi Maxamed inuu nebi xaq ahaa maxaa ku caddaynaya buu taagan yahay. Annagiiba homework noo ma ogtahay, ninkan dood buu kula gelaya, siduu kuu wado ee kuula murmayo, kuula murmayo, kuula murmayo, uu kuleeyahay haye, Nebi Maxamed inuu kitaabkani, waxyaaba nagu yidhi waxaan kasii xusuustaa inuu nagu yidhi kitaabkani inuu kii Nebi Maxamed fariintuu wada yahay, ileen kun iyo intaasoo boqol oo sanaa ka dambeysay oo aan waxba laga bedelin, maxaad ku caddaynaysaa kitaabka inaan waxba laga bedelin ilaa Nebi Maxamed? Caddee buu kuleeyahay. Ninka moogta inuu khalkhal kugu rido, waxaa rabaa inuu maskaxdaadu rabaa inuu khalkhal ku rido. Markaad maskaxdaadu khalkhashana wuxuu rabaa inuu kugu yidhaahdo niyow anaa tala kuu haya, waxa saxda anaa kuu haya, welcome here, arrinta saxni waa tan. Ninkan waa nin kristana, laakiin iskuma dhahayo kristan maana, laakiin wuxuu rabaa inuu ku wareeriyo marka hore. Markuu wareeriso kugu xidho ee aad khalkhashid ee kugu yidhaahdo okay, Nebi Maxamed kitaabkan qur-aankaabaa baa kitaabkii Nebi Maxamed weeye baa tidhi, haye, inuu kitaabkii yahay cadde, inuu isagu nebi ahaa cadde, markhaati aayad qur-aan usoo qaadan maysid, sababta aayad qur-aanka dee wuxuu kugu leeyahay maba aaminsaniba.
Ninkan aayad Qur'aan uu akhriyi mayse, dalaa'il caqliya wax la yihahdaa loo isticmaalaa qofkaas oo kale. Marka daliiladaa kala duwan, dalaa'il alcaqliya waa daliil caqli ah buu qofkani u baahan yahay. Daliilka caqliga ahaana kaa qaadan maayo oo ninkan meel baa u cad. Waxaan uga socdaa ummadda waxaa jira qaab wax loo gelinsiiyo oo fariinta si dadban loo. Ninkan hadda dad xogmooga ah hadday u iman lahaayeen, waa iskaga tagna. Waxaan ku nidhi hawshaada wado, waa ku fahansannahay, Kristan baa tahay, waad isqaranaysaa, Baybalkaad aaminsan tahay, kitaabkana inaad labada kitaabna waxaad isu soo ag dhigtay inaad dadka khalkhal geliso, wani raalli ah, waa iska dhaqaaqan. Laakiin qolo kaluu helayaa oo uu viruskan ku abuuro oo uu khalkhal geliyo oo intuu wareeriso ku xidho oo xaggan ka wara oo maanta maxaa la yidhaha, bal soo baadho, berri igu soo noqo, oo ay lambarka kala qaataan oo berri waco oo yidhaha meesha iigu imo, oo siduu saa isaga kaa daba wareejinaya, maalinta dambe ku wareeriyo, cidla kusoo taago. Dadkiina diinta aqoon badan uma laha. Ninkani waa daaci, diintiisu faafinaya, laakiin kitaabkaagii iyo baybalkiisiibuu wataa, wuu ku wareerinaya, khalkhal buu kugu ridaya. Marka ani waxaan isleeyahay waraysigan oo kale ummadda khalkhal buu ku ridaya. Qaar baa dhahaya warniyo walaahi oo kaal niyo surwaalka la gaabsado, oo niyo qolada wahaabiyada, qolo diintii buu kaa sheegsanay, oo niyo qoladan firqa heble, oo niyo qoladan suufiyada ma noocan ah, oo qoladan kale masaasaa kale, oo niyo kristaaniyatiga uu ammaanayo. Bal soo qofkii waa adigiina wuu ku khalkhalinaya, qofkii aan aqoon diimeed lahayn wuu khalkhali, kadibna wuu wareeraya. Kadibna waxaa dhacaysa inuu yidhaahdo walaahi ninkanaa labadaba isu arkay, bal ninkan warayso, oo isaga caafimaad la bido. Ninkan khalkhalsan inay dhalinyara tidhaahdo warni wallaahi islaamkana wuu arkay, tanna wuu arkay, bal aad wareysatid wuxuu kala kulmay, bal dhaqankuu kala kulmay iyo siday ahaayeen iyo bal kadibna virus aad halkaa ka qaadid. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinika. Ducadaas aada ugu ducaysta. Diinta Ilaahay baa qofka u ilaaliya, Ilaahay baana ummadda sida fitanka, fitan waa masiibo, waa cudur waxani. Ilaahay ugu mahadnaq inuu diintaada ku ilaaliyo, waayo nimcada koobaad ee aynu haysanaa waa maxay? Waa islaamnimada. Haddii tii kaa aafowdo oo nabar kaa gaadho, khatar baad ku jirtaa. Hada wabillahi towfiiq.